الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وبعد. الركن التاسع والعاشر التشهد الأخير والجلوس له. Arkaantii ayaan ku soo jirnay. Rukniga sagaalaad waxaa waaye ataxiyaadka damba. Rukniga tobanaadna waa fadhiga ataxiyaadka darsiisa loo fadhiisanaya. Kitaabkaydaa saas u dhigaaye, wayajlisu ayaad kitaabkiina ka bilaabayaa. Wayusallii maa baqiya kathaaniyati ilaa fi ljahri wasuurati ayaa u dambeysay. Markaas rukniga sideedaad ayaa meesha ku ekaay, rukniga sagaalaad ayaa bilaabanaya iyo kan tobanaad. Wayajlisu waa fadhiistaa fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, litashahudi alakhiiri, ay ataxiyaadka dambe. Yejlisu waa fadhiistaa ninkii musalliga ahaay fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda. Maxaad u fadhiisanaa? Litashahudi, ay litashahudi alakhiiri, ataxiyaadkii, mutawarikan xaal uu yahay mid sin dhul dhiginay. Warag sinta ayaa la yidhaahdaa. Ataxiyaadka hore waxaad ku fadhiistay lugtiisa gamadeeda ayaad, hanqowgeeda ayaad ku fadhiistay. Ataxiyaadka dambe tawarug waay, sintaas ayaa dhulka la dhigayaa. Mutawarikan xaal u yahay mid sin dhul dhigaaya. Waa fadshiroo yafrishu wuxuu guglanaya jaaliskii yusraahu, lugtiisa bidaxdii ayaad guglanayaa. Wayansibu waxaad qotominayaa yumnaahu, qadama rijlihi lyumnaa, lugtiisa midigta e gamadeeda ayaa saan u qotominayaa. Weli waa wadaa fasirkaad wadaa tawarugii. Wa yukhrijuhaa, yusradii waa ka bixiyaa min taxtihi. Waxaa wanaagsan min taxtihaa in la yidhaahda. Musanifkii min taxtihi haddii la yidhaahda, lamiirkaas waxaad u noqsanaa ama shaksiga ama jaaliska. Min taxtihaa haddii la dhahana, waxay u noqonaysaa yumnadii ayay u noqonaysaa. Wayukhriju wuxuu ka bixinayaa, wayukhrijuhaa yusradii waxaad ka bixinaa min taxtihaa, taxti alyumna, aw min taxtihi, taxti shaksi aljaalis. Lamiirka haddaad mufrad u celisiyo, haddaad mudakar u celisiyo, haddaad muthana u celisaba, muthanaha ayaa wanaagsan. Wayukhrijuhaa ataaniitha soo akhri. Yukhrijuhaa lugtii bidaxdaheed waxaad ka bixinaa min taxtihaa, taxti alyumnaa. Waa sidaan naqaana, sidaan ayaad u fadhiisanaa. Lugtan bidaxda e ayaa lugta midigta hoosteeda marinaya, sinta ayaad dhulka dhiganaa. Marka wa yuflii yulsiqu, yuflii afaala, faala yafiidu, macno badanaa keentaa. Qulqulna waa la yidhaahdaa, macnaha gaarsiinna waa la yidhaahdaa. Gaarsiin hadda yuflii yulsiqu, yuflii yuusilu, yuflii yalacu. Nacam, yuflii waxaad saaraa, yuflii waxaad dhigaa biwarakihi sintiisa ila al ardi, ila almusallaa. Midaan aadaan u wada naqaanaa. Ataxiyaadku dambeysay markii la fadhiistay, lugta bidaxdaheed waa la qaadaa, Hoosaa la marinaa, lugta midigta hoosteedaa la marinaa, sinta ayaa dhulka la dhiganayaa tawarug. Nacam. Wayufdii jaaliskii waxaad saaraa, waxaad ku dhijiyaa, yalsaqu wuxuu ku dhijiyaa waa dhihi kartaa, yufdilu yadacu waxaad saaraa biwarikihi macnaha sintiisa al arla ilal arli, arlada ayaa macnaha ilaa musallaahu waaye. Macnaha waxa loo yeelaaye qofkan ma ataxiyaadki horaad ku jiraa mise ataxiyaadka dambe seen ku kala garanaynaa? Qofaa laga yaabaa inaad salaad inaad ku xirtaa laga yaabaa, soomayn ninkan ma ataxiyaadka dambead ku fadhiyaa mise ataxiyaadkii sumad uniformaa loo kala yeeray. Marka ataxiyaadka hore sumadaasi uniformkaasaa loo xiri, ataxiyaadka dambena waxaa lagu garanaa uniformkan ayaa lagu garanayaa. Sidaan ma waajibaa? Wa kayfa si allaala sidii qacada aad u fadhiistay haahunaa jalsigadan dambe iyo wamaa kii taqadama noo soo hormari jaaza bannaan. Maasha Allah, nin rag waa caddeey salaada haddii ataxiyaadkeeda u fadhiisanaysa labada lugood saan waa iskaga horkeeni kartaa, saan labada lugood waa isu dhaafin kartaa, labada lugood bashaqii bashaq inta kala jiraa candhiska dhulka waa dhigin kartaa, lugaha waa fisin kartaa, saas waa u fisin kartaa, sidaas waa u fisin kartaa. Labada lugood cagahooda inaad gediso cagaha waa ku fadhiisan kartaa, si allaala sidii aad rabta ayaad u fadhiisan kartaa midkan iyo ataxiyaadka ka horreeyba. Laakiin sidaanaa sunne, ataxiyaadka hore iftiraash ayaa sunne eh, midkan dambana tawarug ayaa sunne eh. Laakiin hee xornimo miya? Kayfa wa kayfa si allaala sidii qacdaatu salaadka oo dhan qacadahaa qacadda aad u fadhiistay hunaa meeshaan ataxiyaadkan dambe, hunaa aljuluus alakhiiru fadhigan dambe iyo wa fiimaa juluuskii taqadama noo soo hormaray si allaala sidaad u fadhiistaba daalika jaaza daalika alqucuud fadhigaas waa bannaan yahay magan Allah. Wa hay'atu liftiraashi ataxiyaadka hore oo iftiraasha la suubiye, watawaruki wa hay'atu tawaruki tawaruku hay'adiisi sunnatun sunno waaye, sunno waaye. Sunnada abuusajacada noo soo kala qaaday sunnatul abcaal oo haddii laga taga sujuud saawa lala imaadaa, iyo sunnatul hay'aad oo timaha okaato lagu shabahay waa sunnatul hay'aad waaye. Sunnatul hay'aadka way badnaayeen, sunnatul hay'aadka ayay ka mid tahay iftiraashka hore, ataxiyaadka hore iyo midkan dambe oo tawarugii labadaba. Nacam. Wa hay'atul iftiraashi kayfiyatul iftiraashi iftaas kayfiyadiisa iyo sifadiisa oo fi tashahudil awali ahaaday hee wa tawaruki wa sifatu tawaruki tawarugi sifadiisa hee sunnatun sunno waaye. Intaa waxaan ka hadlaynay ninka imaamka ahay iyo ninka masbuuqa la dhahaa. Salaatuljamaaca markii aan gaarnay insha Allahu ayaa masbuuq iyo muwaafiq la kala sheegi doonaa. Laakiin haddaba meelaha marmaraad nagu soo dhacaya muwaafiq yaa la yidhaahdaa ninka imaamka mar la xirtaa maya, qadar aad faatixada ka akrin karaaye ninka imaamka la jira yaa la yidhahdaa magaciis muwaafiq. Qadar aad faatixada ka akhriye ninkii aan imaamka la jirin maxaa la yidhahdaa? Masbuuq. Waa kii lala dhaqa, waa kii laga hormaray. Waa garanay imaamkii iyo muwaafiqii labada ataxiyaadba siday u fadhiisanayeen. Midkan gadaal ka soo xirtay oo ay salaada wax u dhiman yihiin imaamkana ku soo xirtay siday u fadhiisaan leenahay. Wayaftarisu waa isgugladaa almasbuuqu ninkii masbuuq ahay tawarug u fadhiisana mahaye ee.
Wayaftarisu macnaa masbuuqu, ninkii ma'muumka ma'muumku daroo, yaftarishu waa isgugladaa, almasbuuqu alma'muumu almasbuuqu, ma'muumkii masbuuq ahay, fii aakhiri salaati alimaami, imaamka salaadiisa ile waxbaa u dhimin e tawarug u fadhiisana mahaye e macnaha lugtiisaas ku fadhiisanayaa, lugtiisa bidaxda gamada ahi ayaad ku fadhiisanayaa. Wayatawaraku huwa, tawarug ayaad suubiyaa, aakhira salaati nafsihi, salaada naftiisa aakhirkeeda. Sax waaye, adiga haddaa ragcad kuu dhiminta, laba ragcad ay kuu dhiminta, imaamka ayaad la ataxiyaasanaysa soo mahayn, waxbaa kuu dhimin, haa, sinta dhulkaa dhiginin e gamadaada hanqowgaada ku fadhiisa. Markaa salaamsado dhow dheh, hadhowta salaadaada markii aad dhamays tawarug suubiyo, sinta dhulka dhiga. Ku celi: yafridu lmasbuuq fi aakhiri salaati alimaami, ilan imaamkaad ku raaca moogi meesha tiisa ma aha. Wayatawaraku huwa, asagana waa sin dhul dhigaa, aakhira salaata nafsihi. Wakadaa waxaa la too yaftarishu hunaa, iftiraash waxaa suubinaaye, man ruux allaala ruuxii calayhi korkiisa sujuudu sahwin ay ahaatay, idaa sajada. Nacam, wa idaa sajada, markaa sujuudana, tawaraka, waa sin dhuldhiganayaa oo wasallama. Waxyaala aad aan u baahanaa shiiqa noo kala dhiga, waana badinayaa. Waxaa la too iftiraash u fadhiisanaa oo macnaa hanqowgiisa ku fadhiisanaa mid ay salaadiisa dhammaato oo laakiin qalad ii sahwi salaada ina dareemay, sujuudu sahwi inaad la imaado haddaa la rabana, walow juluuska u dambeeyey aad yahay, waxaad suubinayaa iftiraashaad suubinaa, sujuudihii ayaad la imaadaa, markaas kabacdi ayaad tawarug u fadhiisanaa, markaas kabacdi ayaad assalaamu calaykum, assalaamu calaykum leey. Maasha Allah, si fiican ayaad nooga caddeey. Masbuuqi waa laga hadlay, ninkii ay sujuudu sahwi udhad. Wakadaa kalmadkuuri, waxaa la too e oonaan tawarug u fadhiisanayno iftiraash suubinaaye, kadaa yaftirishu, waxaa isguglada, hunaa meeshan, hunaada macnaa ataxiyaadka aakhira, ataxiyaadka aakhir, aljuluus alakhiiru, man musalli calayhi korkiisa ahaaday sujuudu sahwin waa la imaad, maxaa suubinaa? Wa idaa sajada, sahwiga, sujuudu sahwiga markaad u sujuudo, tawaraka, waa sandhildhigaa, sinta ayaad dhul dhiganayaa oo waa sallama, laakiin bilaa tashahudin waaye. Ataxiyaad daba malihin, ataxiyaadku waa kuwa hormari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaad soo fadhiisatay ataxiyaad ma jire, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waaye. Markaas wayadacu jaaliska waxaad dhigaa fi tashahudeyni, labada ataxiyaadba, yusraahu, yadahu lyusraa, gacantiisa bidaxdi, calaa fakdihi, calaa fakdihi alyusraa, bowdadiisa bidaxda eh korkeeda ayaad gacanta bidaxda saaraa. Gacanta bidaxda eh intee saaraa? Wayadacu waxaa saaraa jaaliskii fi tashahudeyni, labada ataxiyaadba, yusraahu ay kafa yadihi lyusraa, gacantiisa bidaxda calaa casheede waxaad saaraa calaa fakdihi alyusraa, macnaa bowdidiisa bidaxdi ayaa saaraa, cinda darafi rukbatihi, rukbati alyusraa, jilibka bidaxeeye macnaa geestiisa, jilibka meesha u dambeysa daraftiisa ayaad saan u saarayaa. Cinda hee, cinda darafi rukbatihi alyusraa, jilibkiisa bidaxda geestiisa agteeda ayaa saarayaa. Mabsuudatan, mabsuudata asaabici, faraheedana fidi, faraheedana la fidi. Saasaad faraha u fidinaa, Saas aad saarayaa jilibka meesha aad ka laamaa ii faraha sidaas ayaad u simayaa. Malmuumatan, malmuumat al asaabici, faraheeda idoo lisu geey, lisku dhiji, faraha saas la dhihi maayo. Malmuuma, faraheeda malmuumata. Manshuurat al asaabici maqbuul maayan. Manshuurat al asaabici, faraheeda lifidi, malmuumatan lisu geey oo lisku dhiji ayaad meesha saarayaa. Gacanta bidaxdeed waan ogaanay ataxiyaada, gacanta midigteedna saarayna, gacanta midigtaa noo dhiman. Wayaqbidu, waxaad saaraa jaaliskii yumnaahu, yadahu yumnaa, gacantiisa midigta e ayaad macnaha. Wayaqbidu yumnaahu, cafwan, yaqbidu asaabica dheh. Hadda meesha la saaray ma sheegin, farihii labaad sheegay, mujeeda kitaabka ku wereerin. Tanay meesha la saaraa iyo faraheedaa sheegay. Midaan meesha la saaraa waa iska ogtahee, faraheedaa laba. Wayaqbidu, jaaliskii waa laabaa, yumnaahu asaabica yadihi lyumnaa, gacantiisa midigta faraheeda ayaad soo laabaa. Kow. Wayursilu, waxaa istaagaa almusabbixata, tii lagu tasbiixsanay. Wayadacu, waxaad dhigaa ibhaamahu, suulkiisana calaa xarfihaa, xarfi lmusabbixati, musabbixada geesteeda. Farta waa ujeedaa, farta musabbixada waatan. Suulkan intee la dhigaa? Meeshan oo ay ka laamaysa, meeshaasaa saas u saaraa, meeshaas ayaad saas u saaraa. Marka xoogaho inta ashaadu loo gaaraa waa taagnaani, hoos ayay u yar lalaadaysaa, xoogaho saan ayay u taagnaanaysaa. Wayursilu, waxaas taagaa almusabbixata, tii tasbiixsanaysa. Ashhadu an laa ilaah, kulli waa tasbiixsan karaa, laakiin intanaa loogu tirigala. Musabbixana waa la yidhahdaa, sabaabana waa la yidhahdaa. Dadka magalacayna aadaa la aadaa, kiita kiita in hebel hebel, sabaabana waa la yidhahdaa musabixa. Nacam, ayaa istaagaya. Wayadacu, waxaa saaraa, waxaas dejinayaa ibhaamahu, suulkiisi, calaa xarfihaa, xarfi lmusabbixati, musabbixada geesteeda. Xarf geesaa la yidhahdaa. Wayarfacu, shaksiga waxaad kor yeelaa almusabbixata, fartii lagu tasbiixsanay, mushiiran xaal uu ishaaray bihaa musabbixidii waxaad kor yeelaa cinda qowlihi ila Allah. Saan ayay u taagnaanaysaa, madaxeeda meena taagnaana. Marka ila Allah waad kor, macnaha inaad fiiriso ayaa la rabaa. Marka towxiidka Ilaahay ayaad qowl iyo ficil isku daraysaa. Ficilka waa fartaa lasoo dhaqaajinaa, qowlkana waa dhawaaqaad ku dhawaaqaysa. Marka hore saan ay u taagneed, marka hore saan ayay u lalaadi, ila Allaahu saana loo taagaa. Sidii saan looga taaga waa lagu salaam naqsanaa, sidii saan looga taaga waa lagu salaam naqsanayaa. Nacam. Walaa yuxarikuhaa, ma dhaqdhaqaajinaya, cinda rafcihaa, markii aad kor yeelana ma dhaqdhaqaajinaayo. Xadiidkan waa sidaas. Xadiid kale oo asagana leh ayaa jire, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi yuxarikuhaa, waa dhaqdhaqaajinaa, fa inahaa mudricatun lishaydaani, shaydaanka kirbaash u tahe. Marka Shaaficiyirow mataqaanaa, Bayhaqi ayaa la yidhahdaa. Bayhaqi oo ninkaas sunanka waaweyn iskale wuxuu leeyahay: walxadiithaani saxiixaani, xadiidka ha la dhaqaajiyelena waa saxiix, xadiidkaan la dhaqaajinin labadaba waa soo aroortay. Shaaficiyada waxay leedahay dhaqaajinta marka hore waa jiifee, markii aan soo qaadaynaa dhaqaajinta loola jeedaa, soo qaaditaan kor u soo qaadayna. Qolada kalena waxay leeyihin maya, waa la dhaqaajinaa. Ninkan dhaqaajinaa dhaw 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 dhawta ku haaye kafkan haddaad dhaqaaqa salaad waa buri.
Haddaad dhaqaajinaysa fartaan keliya in dhaqaajiyo, kafkaadan haddaad la dhaqaaqo saad la dhaha, salaadaa waa kaa buri. Marka markii la fiiriyo xigmad ahaan salaada, labada xadiis saxiix waaye. Dhaqdhaqaaq iyo sukuun salaada yaa u asal leh? Dhaqdhaqaaq la'aan iyo xasilooni ayaa u asal leh. Marka saa darteed labadaba xadiis waa qofka dhaqaajinana ha ku ceebaynin, laakiin dhaqdhaqaajinta waxa yaroo farta keliya dhaqaaqa haddaad dhaqaajinaysana lagaa rabaa. Labadaba xadiidka waa saxiix waaye, laakiin shaaficiyadu waxay qabtaa dhaqaajinta xadiidka labadaba ku camalfalno. Dhaqaajinta waxaa loola jeedaa soo qaadidaan soo qaadayno saas u taagayn. Qaaraa markii saa u taagaayeen ataxiyaadka axdee waa iska dejinayeen, may lama dejinayo. Sidaas ataxiyaadka markii la dhammeeyo ilaa laga salaam naqsana farahaasaan ay ahaanayeen ilaa laga salaam naqsana. Dad ayaa jira markii ay salaam naqsanayeen faraha fidinayeen, faraha ay fidinayeen, saasay leeyihiin, saanay leeyihiin. Madaxa iyo labada gacmood waa saddex ficil waaye, salaad waa burto. Asalaamu calaykum aad leeyahay, maxaa salaam naqsani, salaad waa kaa burto aa la iska jira. Markaas ayada dadka saan dhahayiin gacantan sida meeshada saaran, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ilaa aad ka dhihi, waxaad furaysa iyo waxaad qaadaysa ma jiraan. Walaa yuxarikuhaa. Wa aqalu tashahudi, ataxiyaad intii ugu yaraanta badan, ataxiyaatu lilaah, ataxiyaatu salaam yaala, tacdiim iyo tashriif. Adduunka maxaa salaam oo laisku weyneeyaa? Marka la fiiriyo mid gacanta kor u taagaa, mid madax saandhaha, mid fadhiisanaaye, mid wixii salaan iyo oo laisku xushmeeyo oo laisku karaameeyo dhan Ilaahay iska leh. Waxaa Ilaahay ka soo here oo darajadaas limi. Attaxiyaatu salaanyaalo kulligoodbo lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu, salaamun calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi. Aqalka intaas waaye. Safiina ayaan ku soo marnay inta ataxiyaadka aqalkiisa, ataxiyaadka aqalkiisa intaas ayaa ku jirto. Shan meelahaad ala dhahay markay macnaha akmalkan intaas, macnaha aqalka intaasaa ku jirto. Marka lagu leeyahay ataxiyaatu hadda laba ayaa ku jirta, lilaahina waxaa ku jirta halaa ku jirta, saddex ayaad haysataa. Ayuha nabiyu, nacam, ayuha nabiyu waxaa ku jirto laba ayaa ku jirto. Markaas ayada laba ayaa ku jirto. Intaas ay shanta iskula noqonayeen aqal markii la yiraahda. Nacam, marka intaas ayaa aqalkeedii, laakiin akmalka aawe? Wa akmalu tashahudi, tashahudka inta kaamilki, kaamil markaan leenahay waajibkii markii lala imaaday ayaa sunno lagu buuxinaa. Marka waa la bararinaa, marka waa la bararinaa. Marka hore caataasahay aqal keliya xadahay, hadda waa la beri, waa buuxsama fag adaha. Attaxiyaatu salaan yaala, almubaarakaatu la barakeeyey, asalawaatu salaad yaala, addayibaatu la udgi, udug iyo wanaag oo sharaf loo geystay, lilaahi Ilaahay baa iskale. Tii hore al waa laga tagaaye, midaan dambe oo al ayaa la gelinayaa. Assalaamu calayka ayuha nabiyu. Nacam, salaada meelaha markii aaday salaada ku buri la waran bini aadan lala warramay ku buri markaan leenahay, Ilaahay haddaad la warramta ku buri miye, nabiga haddaad la warramtana ku buri miye. Hadda nabigaaba lala ayuha nabi calayka ayaa laleeyahay oo lala khidaabayaa. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaada ayaa Allah yeele, ayuha nabiyu nabiganow, iyo waraxmatullaahi naxariistiisa iyo wabarakaatuhu barakadiisa korkaada Allah yeele. Markaas nabiga ku sallisa duco ayaad adiga iyo muslimiinta dhammaala. Assalaamu nabadgelye ee calaynaa korkanaga ayaa Allah yeele. Calaynaa ayay u noqonaysaa intaan masaajid ku jirto, intaan jamaacada ku dukani oo dhan taliilaa lagu ridaya, taliil duco ah ayaa lagu ridaa. Kow calaa cibaadillahi, laakiin waa kuwa dadka dhammaalamahayn dadka taaliishi ducada Miqaa muslim, miqaa bilyan ay muslimiinta gaara maanta qaaradaha oo dhan, intaasoo bilyan ay rag iyo bilcaan, cadiin iyo madow, beled iyo baadiye, yar iyo weyn, intaas oo ataxiyaadsanaysa waxay u ducoynayeen ninkoo Saalax la dhaha. Meeshaan ma fadhiya hadda, waa raadinaynaa. Saalax ayaa la yidhahdaa oo intaas u ducoynaya weligiis asaga haddaad ducaysin intaas u ducoyna. Saalax ayaa la yidhahdaa, xaqullaahi iyo xaqul aadami ninkii soo baxa, ninkaasaa Saalax la yidhahdaa. Soomahin alqaa'imuuna bimaa calayhim min xuquuqin lilaah walirasuulihi walilmu'miniin. Xaqi aad Ilaahay ku lahay nin la imaadi, xaqa rasuulka aad ku lahayna la imaadi, xaqa mu'miniinta ay ku lahaayeen rag iyo bilcaanba, ninkaasaa Saalax la yidhahdaa. Intaasay ku wada dhici. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshii bahashaan ka raadinayay mahay, meel kale ay jirtaaba, meel kale ay jirtaa. Addoommaha Ilaahay oo wanaagsanayeen. Ashhadu, waxaan caddaynaa aniga oon ictiraafsana oon qirayaa allaa ilaaha macbuud kale in aanad jirin ila Allaahu, Ilaahay moogi. Laa waa nafyi waaye, laa ilaahay nafyi waaye, ila Allaahuna ihbaat waaye. Arkaanteeda waa tidaas, nafyigii iyo ihbaatkaas. Dee Qur'aankana intaan Qur'aanka laba jeer keliya ayaa lagu sheegay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah iyo macnaha waidaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah, laba jeer keliya. Laa ilaaha illaa waa kaamil, laa ilaaha illaa hu waa jirtaa, laakiin macnaha laba jeera Qur'aanka lagu sheegay. Nacam. Wa ashhadu, waxaan ictiraafsanaa naftayda, qalbigayda oo carabkaydana ka caddayna oo qiraa anna Muxamedan, Nabi Muxamed, rasuulullahi, adeega Ilaahay inaad yahay. Waa kan akmalka intaa waaye. Alfaad fara badan iyo riwaayaad fara badan ayaa ku soo arooray. Shaaficiya siiqadan ayaa doortay. Attaxiyaatu lilaah waxaa warinaya xadiidkii Ibni Mascuud waaye. Attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatuna Cabdullaahi Ibnu Cabaas waaye. Marka waxaad leeyahay Sheekh Shaafic midaan ayaan doortay oo Cabdullaahi Ibnu Cabaas waxaana u doortay alfaada mar allaala markii ay bataanba macaani fara badan ayay keenayiin, macnaha saas ayaan u doortay buu leeyahay. Wa alfaadu tashahudi, tashahudka lafdayaalkiisa mutacayinatun mid waajibta waa mutacayin waaye, lama bedeli karaaye, ina sideeda loo ilaaliyo xuruufteeda iyo macnaha. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa tartiibuhaa, tartiib alfaadi tashahudi, tashahudka alfaadiisa in lastaba dhiga, macnaha jumlo aan jumlo laga hormarinin, sida ay isu taa laisku xariiriye, si owr xariirsan u kaata saas laiskugu daba xariiriye. Fain lam yuxsinhu, haddii aanad musalligii aanad suubin karaynin, walaa aqal walaa akmal, aqalkii akmalka midna ma aqaano, ataxiyaad ma aqaano, selyeela wajaba waxaa ku waajibaya atacalumu barasha. Fain cajaza, haddii aad ka caajizana, tarajama waa fasirinayaa biayi luqatin shaaa, luqa allaala luqadii ayaad macnaha aad ku tarjuminayaa. Alruknu alxaadi cashar, ruknigii 11aad, asalaatu cala annabiyi fi tashahudi, nabiga oo lagu saliyi waaye. Tuma yusallii, wuxuu ku salinayaa cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaad ku salinaya. Nacam. Wa aqaluhu aqalu lwaajibi cala asalaatu cala annabiy, salliga nabiga oo lagu sali intay ugu yar allaahumma salli calaa Muxammadin, intaas ayaa ugu yar. Ilan salaada shay kastaba cibaadada aqalka inta waajibkaad kaaga dhacaa aqal la yidhaahdaa intaas ayadee. Nacam. Allah ayaana amraya, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Sheekh Shaafic wuxuu leeyahay amarkan yaa ayuha aladiina salluu amar waaye, amarkaas wujuub ayaad keenayaa. Marka salliga in nabiga lagu saliyo waajib waad buu leeyahay. Marka Wa akmaluhu akmalu salaati cala annabiy. Allahuma salli calaa Muxamadin. Allahuma allahyow salli u naxariiso calaa Muxamadin. Ahi haddee salli u naxariiso calaa Muxamadin, Nabi Maxamed. Ilaahay wuxuu leeyahay liyakfira laka Allahu maa taqadama macna min dembika maa taakhar. Musaamax waa loo musaamax. Haddana wixii Ilaahay ka soo haroo dhan ziyaado waa u baahan yihiin, xataa ambiyada. Saa darteed ii duceeyaad leeyahay. Markii macnaha laga baxa aadaanka laga baxa, iisoo duceeyey. Ninkii iisoo duceeyey anigana janno aanu ballanqaadaad leeyahay. Waxaad arkaysaa wixii Ilaahay ka soo haroo dhan ziyaado waa u badan yihiin. Marka waa loo duceynayaa. Calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisu naxariisa, kamaa sidii sallayta adugu naxariista calaa Ibraahiima, Ibraahiim iyo wa calaa Ibraahiima waariga barakay, calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedinna barakay, kamaa sidii baarakta aad u barakaysa calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina makhluuqaat, inaka adiga xamiidun xaamidun majiidun maajidun. Sheekh naga saas haddii yiri janna Allah ugu bishaareeye. Xamiidun xaamidun baa tahay, majiidun maajidun ayaa tahay. Marka waa kan macnahaas Ibraahimiyadan nabiga seen kugu sallinaa markii aad dhahay, see dhahay, sidaan ayaa dhahay. Annaga tusbaxa inaan qaadano aan leenahay sida ciyaalo suuq gabadha fuduulina oo kalaata. Allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin. Maxaa cariiroy leedahay? Intaan u ordaynaa mijinaan racdaynaynaa, intaan u fakanaynaa macnaha. Marka waxa waaye shaydaanaana yeelaa, shaydaan ayaana yeelaaye. Wayundaba waxaa la suneeyey bacdahu, ay bacda firaaqi salaati cala nabiy, salliga nabiga markii la dhameeyo bacdigeed, adducaau duco ayaa la suneeyey, bimaa shay lagu ducooysta yajuusu bannaan, waxaan bannaaneen maya, min amri dunyaa, min amri diini wadunya, adduun iyo aakhara in lagu ducooysta ayaa la suneeyey. Sida nabigu welihi salawaatullahi wasalaamu calayhi, waliyadcuu bacda daalika bimaa shaaa, waxaad rabtiin ku ducooysta ayaa la dhahay. Nacam. Wa min afdalihi afdal adducaa bacda asalaati cala annabiy, salliga nabiga bacdigeed wax lagu duceyso midda u fadli badan oo soo aroortay, allahuma akfir lii maa qadamtu. Waa wada naqaanaa. Allahuma allahyow ikfir lii ani ii dhaaf maa qadamtu, wixii aan hormarsaday oo dembi ii macsiye, iyo wamaa akhartu, wixii ii dambeeya. Suurtagal maahan hadee, mustaxiil waaye. Shay dembi aan la gaarin ii dhaaf, macnaha idaa waqaca minii waaye. Ilaahu dembigii hadda ka horaan geliya dhaaf, midka dambeeyana markii aad iga dhaca oo ku tuugaa ilaahu iga dhaaf waaye. Idaa waqaca minii waa moogii dembi. Hadda maxaa la joogaa? Waxaa la joogaa 2020, intaasaa lama macnaha 30-ka dembiga iga dhici doono, 2030-ka, 2040-ka dembiga iga dhici doono, ilaahu hadda i dhaaf maya. Wamaa akhartu, wixiin dib dhigtay, idaa waqaca minii, haddaad iga dhacana ii dhaaf. Wamaa kii asrartu aan qarsaday, mid walba annaga naga mid eh dembi gooni oo dadku u jeegin oo laga warqabin aad leeyahay, wixiin sidaas u qarsay oo kaligay ana, iyo wamaa aclantu, wixii aan suubay dadweynaha bay igu ogyihiin ooba liigu aqaanaba, kii hebelaay liigu aqaana, iyo wixiin kaligayba, iyo wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay oo macsiyo iyo dembi. Waxaas waxaa kasii daran, iyo wamaa kii anta adigaba aclamu aad ogaal badantaa bihi maaga minii aniga amahin. Wa ayaaman casayta Allaha fiiha laqad xufidad wa anta naasi. Adal culi sameyn sidaas ayaamyaala aad dembi geshay, adiga waad hilmaantee, laakiin Ilaahay ma hilmaamin. Wallaahi waa run waaye. Miiqaa dembi xataa saaka wixii naga dhacay ma ka warqan, waa hilmaamaynaa, waana noo qoriyin, Ilaahay hilmaami maahay. Marka waxaad aniga aanan hilmaamo oon ogeenood adiga u ogtahay, Ilaahay ii dhaaf. Duco muhim waaye. Wa anta adiga ayaa almuqadimu man tashaa, almuqadimu man tashaa, ninkii tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu man tashaa wa tucidu wa tudillu. Adigaa awood lehoo ninkii aad rabta adigaa hormari diin iyo dunawi, adduun adigaa hormarinaye. Wa anta almu'akhiru, Ninkii aad doontana adduun iyo diin iyo dunyo iyo dadnimo waxay noqotaba, adigaa ninkaad rabtana gadaal u dhigaa. Adiga awooddaas adigaa iska leh. Laa ilaaha, macbuud kale ma jir, ilaa anta, adiga mooyaan. Wayundabu, waxaa la suneeyey, kownuhu, kownu ducaa, ducada inay ahaato aqala, mid ka yaraan badan, min atashahudi, ataxayaad, iyo wasalaatu cala annabiy, nabigii macnaha oo lagu saliyo ayna ka badan. Uma yusalimu, waa salaam naqsanaa. Uma bacda dalika yusalimu, waa salaam naqsanaa. Alruknu athaani cashar, waa ruknigii u dambeeyey, ruknigii 12aad, assalaamu waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.